Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo uu wehelinayo maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax ayaa kala diray gaadiid sida raashin taakulayn ah oo loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada buuraleyda iyo xeebaha gobolka Sanaag. Deeqdani oo loogu talagalay 1170 qoys, kuwaasi oo aan hore wax deeq ah loo gaadhsiin. Waa kan gudoomiyaha gobolka Sanaag iyo sidoo kale maayarka degmada Ceerigaabo oo ka warbixinaya deeqdani.
Halkan ku anbabixinaynaa raashinkii loogu talagalay taakulada xeebaha, raashinkaasoo tiradiisu dhan tahay 1170 qoys oo u kala boqolayo xeebaha gobolka Sanaag. Raashinkan oo qorshe ahaan ka yimid lacagtii qaadhaanka ahayd ee 70,000 ahayd ee ganacsatada iyo culimmadu taakulada u siisay gobolka Sanaag, oo aannu biyodhaamiskii mudnaanta ka siinay inay dadkaasi baahi weyn u qabaan raashin. Waxaa halkan maanta taagan 13 gaadiida oo raran. 13-kaa gaadhi waxay sidaan 1170-kaa qoys. Qoys walba waxaa la siinayaa shub bariisa iyo shub sonkora iyo shub daqiiqa iyo caagad saliida. Qoysaska xeebaha ku nool oo dad fara badana, xeeb dheerna uu gobolku leeyahay, haddii ay meelaha qaar gaadhi weydo waannu ka cudur daaranaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Ilaahuunbaa baahideenna dabooli karaa. Ma garanayo intii maxaanku idhaahdaa dhowaanaha kan xilli taakulayn la gaadhsiiyo deegaamada xeebaha. Insha Allahu waxaanu isleenahayna waa dhulka baahida ugu badani jirto. Jeenaynaa inuu raashinkaasi maanta ku wareego hay-adda kaydka raashinka, hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka oo qaybinteeda leh oo dadkii u qaybinaysa iyadu ee heer gobol oo dhinacayga Cabdicasiis taagan yahay inay soo qaybiyaan goobaha loo qorsheeyey.
Lacag yaroo hadhaaya oo ahayd biyodhaamisyadii oo loo qoondeeyey dhul baahi badani ka jirto oo buuraleyda ah ugu badan ayaanu halka ka diraynaa. Gabadhiina ay taagan tahay, raashinkiina saaran yahay, horena aan waxba u gaadhin dhulkaa, biyuhuna dee biyo looma dhaamineen dhinaca buuraha, wax horena ma gaadhin. Saasaa la isla gartay in loo qoondeeyo. Aad baan ugu mahadnaqaynaa insha Allahu tacaala.
Warse Makaafi Cabdirashiid Aadan, wararka Ariel TV, Ceerigaabo.